No Isaaq wax la yidhaa.
Waaye.
No Isaaq.
Waaye.
Nin walba jilibkaaga ful.
Waayeedo.
Nin walba jilibkaaga ful.
Hablaha la hadlin. Way hablaha u jawaabin wey.
Nin walba jilibkiisa ha fuul. Markay TikTok iska ay isku fadeexadeeyeen, TikTok ay TikTok moodeen meel lagu faana ay moodeen ayay maanta ka dhex leeyihiin, haddana TikTok ka dhex leeyihiin Isaaqow isku gurmada.
Hablaha yaa loo jawaabin. Hablaha Isaaq yaa loo jawaabin hoy, hablaha Isaaq. Edda waa waa fulay Garxajis.
Isaaqow, Shalay ka caytamay.
Waa fulay Garxajis, waa dad
Walaa Garxajis waa wax kuwa kale, wax Isaaq la yidhaaba ma jirtaan kugu yidhi. Nin walowba jilibkaaga fuul.
Waa ninka casaanka saaray.
Nin walowba jilibkaaga fuul aad Isaaqa tahay. Nin walowba jilibkaaga ku qanacsanow. Maxaa hadda laysugu daba dhumanaya ee Isaaq loo raadinaya?
Waayeedo, waay war hablaha way la hadleen, hablaha damay.
Maxaa igula hadlay aniga? Iyagoo naaga waa Daarood.
Ku soco edda, ku soco, waa tolkaa waa tolkaaga Ku soco.
Maxaa igula hadlay aniga?
Ku soco, waa tolkaaga, karbaash karbaash.
Naagaa Daarood u tihiin. Naagaha Daarood baa tihiin, oori Daarood baa tihiin, oori Daarood. Maxaa ka hadli kartaan? Oori Daarood baa tihiin. Iyagoo la baxay oori Daarood ayay haddana nacasnimadooda media soo fadhiisanayaan.
Inantaas si dhamaysan si tuur
War qolkan anaa iskale, waan kugu kaajaya haddaan rabo.
Edda waay, waxaa doonta sameyn.
Qol Qarxajis maaha qolkan. Iyo tinkiinu qol Qarxajis yahay. Taga qolalkiina ka baroorta, nin walowba qolkaaga furo.
Waa qol Suweeriyaa soo Suweeriyadii baa.
Isaaq, Isaaq iyo war daadi in adeer Ilaah baan kugu dhaariya, dhulka ku wada dhufo waxan. Nin waliba reerahoodii ha soo koro.
Bismillaahi raxmaan.
Daadi in adeer waxan shiinow ka wada tuur.
Shiinow, Suweeriyadu waa jooga.
Ma maanta Isaaq isku soo ururay oo qolkan soo korkoray inaad taa daadi gebigoodaba.
Walaal, anaa la hadlay walaal.
Isaaq iyo aabahood baa wasaa.
Horta iyaduna waxay ka xanaaqsantahay dee because reer Sheekh
Annaga marna noo baraya, marna ayna leeyihin sida.
Reer Sheekh Isxaaq dadkii wuu iscaayay, inanta waa la daaray.
Ya Allah, hooyadiin ku leeyahay.
Kaaba warkeedu waa xadiis, Kaaba warkeedu waa xadiis. Maxaa looga gubanayaa? Xaqiiqaday ka hadlaysaa, maxaa looga gubanayaa? Fact bay ka hadlaysaa, true bay ka hadlaysaa, wax jiray ka hadlaysaa. Niikadii la niikin jiray ee qolaalka lagu camiran jiray iyo dabadii la ruxayay, maxaa maanta saaqan macaanaaday? Muxuu yihi? Waa runteedee, maxaa loo xanaaqaya markaa? Naagta tuur, qaar way caayaan, deji. No, qolka iyadaa iska laabtay, ma degi karto. Kaabay soo qabso qolkan, iyadaa ku batarinaysa, waana qolkeedii, waa gole Subeer Awal. Halkan iyada ayaan usoo furay, keligeed baan caawa usoo furay. Runtuu yaana idin dhibin. Dadkan aad maanta leedin Isaaq, Isaaq horta waa isku filay, waxay way iska celin karaan. Tolkoodna u garab jooga. Dadka Ilaahay deegaanka ku wada abuurayna way garab joogaan oo kuwa maantaba u gurmaday. May odhan dagaalkiina ama hiilkiina waanu kasoo tashanaa, gacmaha kamay laaban. Kuwii ku ood xigay way u gurmadeen, tolkoodna uga soo ilaa gurmadku Burcu ka soo socda. Waa la isku filan yahay. Dadka hoosaasinta u socda iyo dadka doonaya magac inay ku helaan, bartiina fadhiya. Halkiina iska jooga. Yusra Hartaa, imay maqlaysaan? Bartiina iska jooga, idinka cididima baahna. Dadkan way isku filan yihiin, iyagaa boqortooya, dhulkay dhigeen, saraakiishoodii bay qoqobteen, tiknikay kala hadheen. Waa dad yaroo reemi iyo akeysita. Maxay kusoo furteen aakooga? Bardalool bay kusoo furteen ama BM qoriga loo yaqaano. Marka hadalkeedu waa facts, xaqiiqadana way ka hadlaysaa. Ku tuf in adeero, ku soco, connectionkaagu casiyaan filayahay. Ku tuf, runta u sheeg. Isaaqan la ismarmarinayo iyo sawirkan odaygeen dhukuran ee qolkayga lagu soo fuulayo, ma maantu macaanaaday reesh Saxaaq? Maxaa qaldan? Waa suldaamad, way ku soconaysaa. Ku soco kaabay, qolku aduu kuu furan yahay.
Maantay rabaan inay Isaaq inaga dhaadhiciyaan, iyagoo 7 sano, 7 sano iyagoo Isaaq kala fogeeyey oo Isaaq kala irdheeyey oo dadkii caloosha fiicnaa xataa caloosha ka xumeeyey, ayay maanta intay qolalka kuusoo karaan Isaaq baynu nahay. No more Isaaq, Isaaq ma ihi, am Habar Awal, Habar Awal baan ahay. Maalinta la isoo hujuumana waan iska celinayaa. Hooyadin Isaaq hawasa ku dheeqshiino markay halkaa kuusoo koraan. Hay 7 sanay daaqadaha u saarnaayeen Isaaq caydiisa iyo Habar Awal caydeeda. Kay xiniyaha hayeen Muuse Biixi buu ahaa oo Isaaqa. Markaasay maanta leeyihin Isaaqa isku hiliyo inta iisoo saaratay sawirkii odaygii jilicda sana ee dhareerayay.
Naa Kaaba Nuuray kalabtada Kaaba Nuuray kalabtadan baa qolka naagtan ayaan shalaraan Habar Yoonis laynaga caayo, Habar Washa saa loogu socdo.
Isaaq yaa lagula soo korin. De waa saas, waa waxaas, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Way fiican yihiin markay adiga kuu soo koraan, laakiin markay kaa baxaan bullshit baa tahay, stupid baa tahay. Yaan laydin harowsanin. Bahasha gariiradda u saara, dareensiiya bahasha iyagoo dheecaamaya xataa dhaafa oo dhiigga la daray. Bahasha tusa, xanuunkeeda weli lama arag, laakiin haddaa la is arkaya. Dareensiiya bahasha. Oori Harti waa kulligood, waa oori Harti.
300 oo gabdhood bay ayay ku yaboohanay ku baryaan.
Imika iyaga yaa dalbaday? Horta kaabay, iyaga yaa dalbaday? Iyaga lama dalban.
Cidima dalban. Cidima dalban, waa Isaaq isku xoq.
Iyaga lama dalban. Iyaga horta yaa dalbaday?
Waxay kugu xoqayaan.
Maxay isku qorqorayaan? Ma cid baa tiri noo soo gurmada?
Waxay isku qorqorayaan inay caanye kaa dhaadhiciyaan bay rabaan.
Ma cid baa dalbatay?
Ha caanye kaa dhaadhicinayaan ay ku sasaartay.
Ma cid baa u yeedhatay? Maya. Maya, gurmad cid oo inaadan mooga baahantay loogama baahna. Ma cid baa u yeedhatay?
Cid uga baxan male. Arab iyo reer Liibaan baa ku filan.
Cidima yeedhan. Hadeeg meel kasta markaa ma ila sawir iyo ugu sawir bay ku gelayaan iyagu. Maxaa ka qaldan?
Waa igu waa tee, waa saas, waa indha adayga TikTok isku fashiliyeen.
Waxay doonayaan dadka inay dhabar jabiyaan meel kasta. Waxa weeyaan cadow la hor fadhiya dadka dhabarka ka toogtaan. Yaa dalbaday? Isaaqayna la soo gelayaan muxuu yihi?
Cid dalbatay.
War dadkan way isku filan yihiin. Inta isku deegaanka waa isku filan ee wada degan. Arab iyo awalba iyagaa isku filan, iyagaana difaacanaya. Cagdheerna iyagaa iska celinaya, weligoodna iyagaa iska celin jiray. Jifooyinkana gurmad weligoodba may dalban. New booliiskaasay liqi jireen. Ha, iyagaa liqi jiro, afka iska marin jiray. Cid alli cid ay u baahan yihiin ma jirto. Igu sawir baad meel walba u maraysaan. Hadeeg waa ciidankii yaa idin baahan? Cid idima baahna. Haddii waxa weeyaan meel aad difaacanaysaa deegaamadiina aad ka hordisaan maalin walba difaacda. 2 sannadood, labadii sanne ee ugu dambeeyey, sanadkan gabagabada ah iyo kii ka horeeyaba, waxa weeyaan Somaliland waad ceebaysan iyo magaca reer Isxaaq. Qolalkaasaa uga wada niikin jirteen. Ma maantaad masaakiin noqoteen mise xajkii baad kasoo wada noqoteen gebigiinuba oo dembigii baa laidinka dhaafay? Somaliland cafis maydaan weydiisan, reer Isxaaqna cafis maydaan weydiisan. Inta halkaa taagantiina anagu halkaasaanu taaganay. Dadkanna hoosaasin dadkan uma baahna, iyagaa isku filan. Maanta ninkii kood xigay ee reer Liibaan mu odhan waan kaasoo tashanaya, gacmahana kamuu laaban. Halkaa intuu ka booday ayuu dhinaca kala dagaalamay. Wuxuu kaasi qabuun buu kana la qabay. Hadeeg dadkan markaa iyagaa isku filan. Igu sawiriyo ciidan baa halkaa tegayo. Xitaa waxaan arkayey waxa weye dadkii halkaa ka dagaalamayeen waxa weye magac ku samaysanayeen oo ilahay waa ciidamadii iyo G36. Waa meel walba fan baa lala joogay kamarad. Marka dadka hoosaasinna waxaan waa la fahmay. Marka horena dadkan way ogolaayeen, in badan baa lidii eegayey, seetadaa lidii dheereeyey. Waxa weeye bartiina iska jooga, cid alle cid idii baahan ma jirto. Deegaamadiina marka laidigu yimaadana isdifaaca idinku, gurmad ha dalbanina. Intaad halkaa soo istaagtaan ha qaylina, dadkana iyagaa isku filan. Maantaba waa kuwa dhulka dhigay. Dadka halkaa waxa weeye lagu ururiyey waa saraakiishii waxa weeye New Booliska, cid kale maaha. Yaa hubka dhigiska ku sameeyey? Waa afartii qofee deegaanka joogay. Ha, dadkaasaa waxa way gacanta mariyey. Tignikadoodiiba halkaa ay ku hayaan, dhaawacoodiiba halkaa ku hayaan, raqdoodiiba halkaa taala, korneeladii bay ka hayaan saraakiishii. Marka waxa weeyaan Isaaq Isaaq iyo waxaa qolalka la soo gelaysaan, no, ma qorno anagu. Arrintaan idiin sheegina.
Waxay rabaan dadkaa sida dhiiran u dagaalamay.
Qolkii kaasiya taga Halkaa ka baroorta.
Dadkaa sida dhiiran u dagaalamay, dadkaa iska celiyey, dadkaa dagaalamaya istusaya ayay rabaan inay hoosaasiyaan oo adhaxda ka jabiyaan. Miyaa taqaanaa ori Daarood? Waxay rabaan inay adhaxda ka jabiyaan ay usoo galaan Isaaq. Isaaqan ay kugu soo galayaan maaha Isaaq, waa adhax jabkay bari ku sameeyeen oo kale. Marka waxaan leeyahay Arab iska dheereeya, waxa bari idinka imanaya nafaqa jaata ayuu bari idinka iman.
Iyo reer Liibaanka iyo Samatarkiyo, haa, dadkaa iska fogaya, hayeelina. Sax weeyi, waa talo fiican. Haddii kale hoosaasi baa dhacaysa. Durba jiif caaqilkii Somaliland muxuu yidhi? Nabad, nabad. Hadeeg hal dhakhtaro umuu dirin Ood Weyne maanta, baalkii Baligubadle umuu dirin. Hal waxa weeyaan dhiig lama geen. Hadeeg dadka waxaa lagu sameeyey halkaas la soo fadhiisan nabad, nabad. Waa nabadii sanadkii dhammaaday iyo sanadkan halkaa lala fadhiyey. Maalintii waxa weeyaan xilka lagu wareejiyey muxuu yidhi? Nabad. Hadeeg haddana ayaantii dhaweyd muxuu yidhi? Nabad. Maal caawana nabad baa layidhi. Haye, meena hoosaasin markaa wadin iyagu? Miyaa dadka hoosaasinayn? No, gurmadku waa xidhiidh. Gurmadku saasuu xidhiidhiyey. Durba baabuurtii u socotay bay go'doon geliyeen oo halkaa waxa masalle qaybta galbeed go'doon lagu geliyey oo layidhi bartaa baarki ku geliyay baabuurta hooyada wase ma maraysaan. Ha, xiliyay leeyihin dadkan markaa xiliyoogana way fuushan yihiin. Dhabarjabinta iyo basaasnimada iyo jaajusnimada kala fogaada. Meel walba isqor iyo istusnibaad u tegaysaan iyo kamarad. Dagaal ma gashaan, ma dagaalami kartaan. Waxa weeyaan 2 sanaa waxa weye deegaankaaga lagu ereerinay. Hadeeg kii xinihiisa ku duldhigana abaal uma haysid. Hadeeg marka meel walba kamaradda ha ku gelinaya, dadkan ka fogaada, guryihiina iska jooga. Oo waxa weeyaan haddaad isku hiilinaysaan, hiilku wuxuu kaaga baahan yahay gurigaaga kolba afarta inan ay kugu eryanayaan, ay 10-ka subaxnimo ku seexinayaan. Halka lagagama baahna, xaqiiqadu waa taa. No nikis, meel walba nikis ha la soo gelin. Dadkani waa dad xiniyooga fuushan, waa kuwa maanta waxa weyn awooddoodii halkaa duldhigay, walaaladoodu iyo kuwa daacadda ka ahna garabkoogay joogaan. Hadeeg maantana way la joogeen, iminkana way soo socdaan. Ha, meesha iyaga cagta marinaya. Walaa jiif caaqil baan la maqlayn, walaa mid agagasaan la maqlayn, walaa mid Isaaq Isaaq ka shaqaynayaan la maqlayn. Inta Ilaahay meesha ku wada abuuray isku dantaha baan isdifaacaysa, cid kale uma baahna. Gurmadku wuxuu kuu yaalaa maalinta lagu dhahdo adaan kuu baahanay noo kaalay, maalintaas ma ka jawaabi kartaa. Laakiin inta kale dadkaa soo dhexgelin, because virus baa tay, corona virus baa tay. Waad dhabarkaad ka tooganaysaa, waad jaajuusisaa, telefoon baad ka daba diraysaa, balaayun baad halkaa la doonanaysaa, faa'iido lama doonanaysid.
Hadalku waa intaa, waa intaa kaabay kuu sheegtay, anna aan kuu sheegay. Waa inaad sida xadiiska u liqdaa kaniinka ahaa niikis iyo shaashadoo lagu soo rafta iyo halkanoo lasoo fuulay iyo sawirka odayga marxuumka lasoo qaatay. Waxa anaguma qorno, annagu facts baanu ka hadalnaa. Shooladahan ka fogaada, shooladahan iskaga fogaada. War qarankow soo dhowow, qarankow soo dhowow. War qarankow may maqashaa?
Xadiis baan dhegaysanayo, Kaaba Nuuro xadiis wade ku soo dhe.
Xadiiskaasaa la wadayaa naadir, runtuna waa laisku sheegaya. Annagu nabad baanu nahay xukuumaddii Somaliland, waxaanu leenahay amarka dowlad deegaanka waa inaad qaadataan. Dadkoogii bay caburinayaan. Haddaba ka waran, waa dadkii leeyihiin madaxweynahan u nahay ayaa la caburinaya, cagdheer baa la doonaya in hoosgeeyo.
Tacagdheer baa loo gumeeyo bilcala.
Waa in amarka dowlad deegaanka aad qaadataan ood ku dhaqantaan bay ku leeyihin. Annaga haddaanu nahay xukuumaddii Somaliland, haddaan nahay wasiirkii amniga, kii qorshaynta, waa inaad amarka dowlad deegaanka aad qaadataan. Almacno hal idin xasuuqay waxa weyn hoos jooga. Kii dowlad deegaankuna wuxuu dalkayga iyo dadkaygaan difaacanaya buu ku yidhi.
Waar soo qaba dee maamo, maama soo qaba.
Bal halka la kala joogo inaad reeg. Miyaan la kala fogeyn? War ma la kala fogay horta, qarankow?
Ha ha ha, harusaana kurin nabadgelyada iyadaa timaada. Ninka qoriga kuu sitaa markuu dhahay inaad nabadgelya kaa doonaya waa lala heshiin karaa. Dadka waana shiina kuu sheeganayo. Nin qori kuu sita nabadgelyaha ugu baaq.
Hadalku waa intaa, sax weeye laandheere. Marka nabaddu labada dhinacba dan u tahay baa la qaadan karaa. Nin kuuri waxa weeyaan waan kula dagaalamaya oo waxa weeyaan hubka dhigis baan kugu samaynaya oo deegaankaagaan qaadanaya oo dib baan kuu raraya, inaad halkaa usoo fadhiisto tiraahdo nabad walaalayaal, walaalahaas wadanta ah waxaanu leenahay dowlad deegaanka ku daba fayla, fuck you baanu ku leenahay. Jiif caaqilkii waxaanad wadataan iyo odayga dhukuran iyo isaaqaad sheegaysaanba, annaga subeera walbaana la dhahdaa. Haddii gurmad noqotona annagaas kaga filan dadkan. Weligay allahay deegaan aanu degannahay gurmad cid ugamaanaan dalban.
May may may, waxaa shaqo kuma liniyo.
Markaa niicda
Tolkeenna dee arabna waynu hiilin waynu wada degnaa. Inantaa soo qabo.
Ewa gabadhan waa gabadh waxa weeyaan, sug, waxaan ku dhegeysiinayaa, aag sug.
Haddii hadda see habaartamaysay maanta.
May.
Eh.
Anxaa helay.
Matiinaadi way isku kaajeen.
Ar maya maya.
Waa arrintaas soo qaba dee, Maryam, Maryam. Kaabay soo qaba dee inantaa inaad. Dukaankii bay ka shaqeynaysaa. Dukaankii baa furan xilligan kaabay. Balaaya kaabi. Dukaankii iibisad. Dukaan weyn leh. Meel weyn bay ku leedahay Minnesota. Minnesota joogta.
War hadla hadla inaadeer iyo qolkii naga dumine waa mashquule, waa shaqo yar baa ku yara jiraa. Annagay hadda rabaan, ka waran hadday rabaan inay Isaaq kaa dhaadhiciyaan.
Ha ha, yay nagula dhuuqin.
Yaa igula dhuuqin Isaaq.
Ha. Inantaa soo qabo.
Hee maama.
Ah.
Waxa soo qabashiina anu mahayo baash. Allah shaydaan ku yaala waryaa, anayba odaygii xumaay xiirnaa ii soo saaratay, nacdashu ka muuqatay.
Dhiiggaa kuuga aragka aragta dee bidhaantiisa.
Anayba inta kii soo qaadatay ay leedahay Isaaq, Isaaq hooyada Isaaqeedii. Isaaq goormuu dhintay? Soo kii dhintay buurta Qacan Libaax, soo kuwii meydkooda ku is istaageen dhintay.
25-kii August buu dhintay.
Soo kii dhintay markay u niikinayeen oridaarood, markay niikinaysay, soo kii dhintay Isaaq ay shaashadaha soo wada koreen. Waryaa, dadkani ma xishoodaan, caqligoodani dibba uma shaqayso, cajaladoodani hore unbay u socotaa, dibba wax uma duubto. Waxay samaynayeen oonay raaligelin ka bixin oo aanay weli soo istaagin oonay odhan waanu qaldanayn, qalad baanu samaynay, way nala martay meesha, ayay maanta inta indha adaygooda odaygii xumaa xiirnaa ii soo saaratay ayayba waxay tiri Isaaq. Isaaq goormuu dhintay? Samaani buu dhintay walaalo. 25-kii Ogos ayuu magaca Isaaq burburay eed ka niikinaysay laamiyada iyo hayweeyada. Eed Morgan uga agniikinaysay, tii kalena Morgan u dirtay ee tiri orod Morgan kusoo agniiki. Ma xishoodaan reerku, magaca Isaaq way bahdileenba, maba nihinba, nin walowba jilibkaaga ku istaag. Habar Awal baan ahay. Haa, magaca Isaaq waa kaad ugu soo niikinaysay odagii garka dheeraad u dirtay gabadhaada, tiri orod usoo niiki adna halkaa. Haa, ee tiri orod maxaabiista dushoodana kusoo niiki, aad tiri eed Laascaanood jooga jamaahiirta lasoo niiki. Markaase aniga maanta rabaan inay iga dhaadhiciyaan Isaaq iyo Afcaanyo indha adagka afcaanyo inta iisoo saaratayba Isaaqi leedahay.
Ma jiraysa. Queen Kubooda ha ya kula sheekaysa.
Dadka jilicda sanna waxaa ka dhaadhici da walaalo ee qalbigoodu isrogrogo. Qalbigaygu 25-kii August buu dhintay, mana soo noqonayo.
Ee qaranka loogu hees heeso.
25-kii August buu dhintay qalbigaygu. Eed hayweeyada ka niikinayseen, eed hambalyaynayseen, harti hambalyaynayseen Daarood.
Baabay shalay waxay yidhaaheen xildhibaankan aqoonsiga geyn Somaliland dee ma garanaysaa Congresska ayaa la taageerayaa, khayryada la isugu imanayaa in alla hala taageero. Saddex qof baa yimid oo bilaa calana oo ka yimid xero dhiigta.
Ma waxani ma ka daacad baad moodaysaa? Waa dhuumasho dhabarku muuqdee, waxaan ma daacad bay ka tahay?
Tamaam.
Daacad kama aha, way kugula dhuuqayaanu. Isaaq miyaanu ahayn kay qolalka ku furteen? Waryaa, waxay inagu samaysteen tigtogyada ugu waaweyn ee tigtogyadooda abay inagu dul samaysteen oo raggoodu halkaa caarkii kaga wada jilcay. Siday Muuse Biixiyo qaranka ugu rarnaayeen iyo ciidanka ayaa caarkii kaga wada jilcay raggooda, siday halkaa usoo caytamayeen, abuurka afka uga daadinayeen, ee cidiyihii ku baxeen, ee aanay qabaysan jirin, ee aanay shallaysan jirin, ee qaarkood markay kamaradu ku furanto wa diinul islaam aad isdhahaysa kani intuu dhintuu soo noolaaday oo qabriga ka soo baxay. Ma kiiba aniga maanta iga dhaadhicin kara Isaaq markuu Cabdiraxmaan Afcanya meesha koray, uu dhiigga ku koray, uu silaca ku koray, uu darxumada ku koray, uu habaarka ku koray, ayay rabtaa inay aniga maanta tiraa Isaaq baa jiriya calan. Waar waa la isdilayaa, dagaalkana waa soconaya. Waxba ha baqanina dhaha, daftada ha giijinina. Shid shiina waxaad shidaysay goormay qalbiga iyaga ku kaajeen? Samaani bay ku kaajeen 25-kii August markay Daaroodka iska dhigeen ay niikinayeen. Waryaa, dadkani way ismasaxaan. Waryaa, dadkan maskaxdoodu wax ma duubto. Ciidanka inta lagu tuntay la jiidjiidayey, barta kaga soo dhufta, Caynaba ka soo gala, aniguna halkanaan kaga dhufanaya.
Makaa la
Makaa la furtay ninkii lahaa de waa ninka ay u yaqaanaan rasuulka yar ay ku wardiyayaan. Markaasi aniga hoostay al Ilaahay iguma soo beego horta nagan.
Warshiinow inantii soo qabo.
Kool baa soo gala, dhegeysanaa. Nabadan wax weyn laga sheekeynayo heedhe, inagu maynaan hayn dad jira dee. Eeg kii waxa weeyaan jiif caaqilkiiba halkaa la soo fadhiya nabad. Hadda eeg, dowlad baynu nahay, dal baynu nahay, bal hadda eeg dad bayna soo gardaraysanaya, gardaraa socota. Waxa weeye Soomaaliya halkaa waxaa dhigay nabad beena oo waxa weye contract waxa weye qoladan la soo galay. Maantana halkan loo soo wareejiyo dadka la hoosaasiyo nabad nabad dee inaad armayna qabata horta qarankow.
May may may.
Yaa.
Dee innaka meegayna xukumaba inagoo xukumaan hawsheenu qabsana. Cabdulla Sandheere dee waa kiidhi wadani baan xidhaya, wadani ha soo xidhxidho, annagu wadani baana.
Wadani ma nihin, ma nihin. Weligay Allahayna waxaan kulmaanaan noqon. Eeg, ninkii waxaway dowlad deegaanka ka tirsanaa wuxuu yidhi dalkayga dadkayga kusoo duulaan difaacanaya. Kana halkan buu la soo fadhiistay. Almacna waa dadka hala hoosaasiyo, dadka isdifaacaya waxa weye deegaankooga difaacaya ee waxa weye caarkooga difaacaya hala hoosaasiyo weyaan. Eeg hadda, waayaan tallaabo la qaadan, waa in dhinac walba waxa weye dadka laga curyaamiyo. Contract bay kusoo qaateen. Markan dadka leeyahay, dadka qaar baa ila yaaban. Hadeeg waxa weeyaan markuu kaasi jawaabay, ilaa hadalka waa laga horreeyey, waxa weye dowlad deegaanka ka horreeyey. Hadeeg inay yidhaahdaan bay ahayd, hadalka maxaad ku keenteen, waa maxay hanjabaada intaa lag, inay yidhaahdaan bay ahayd. Haa, saad nagu hanjabi kartaan inay yidhahdaan bay ahayd, laakiin inay baryootamaan macnaheedu waxa weeye waa hoosaasin. Dadku waa inay si fiican wax u fahmaan. Kuwa halkan soo gelaya afka idiin dhuubayana ee saaqsaaqa ku soo gelayana waa iyaga waxa weeyaan soo dirsanaya, waa dad baraha bulshada ay u xil saarteen. Hadeeg hadda soomaad garan.
Waar berrina waxaa hadli doonaa guddi.
Iminka waxay ku leeyihiin dad halkan ka hadlayay waa platform baynu joognaa, sirtayaan waxa weeye dibadda aanu sirtan ku hadlay maxay ahayd? Ma hoosaasinta dadka ha laga daayo ayaa sir noqotay? Halkaasay bahashii la maraysa. Hadeeg ya.
Shalay miyay ka daayeen markay lahayn hartibaan noo daarood baan noo habroodaagnay? Way ka daayeen iyagu. Marka daarood maxaa naga dhexeeya? Qori baa naga dhexeeya daarood. Intaanu deganayna iman maayo nin daarood.
Haa, marka waxa weeyaan u soconay kool baaba nafta.
Gaa dagaalka.
Dhegeyso, baabuurta halkan waxa weeyaan uu degay. War qarankow, baabuurtii halkan lagu xanibay maxaa saarnaa? Maxaa saarnaa baabuurtii halkan masalaha lagu xanibay? Maxaa saarnaa? Ma waxbaa u saarnaa? Ma waxa weeyaan ma raashin bay wadeen? Maxay wadeen baabuurtaasaan doonaya bal inaan warbixintooda helo. Saddexda gaari ee halkaa lagu xanibay ay yidhaahdeen waxa weeyaan nama dhex mari karaan, mana dhaafi kartaan, bartaa waxa weeyaan lagu xanibay, maxaa horta baabuurtaa saarnaa? Ma laga warhayaa waxa saarnaa? Waa qaranka, ma hadalkii baa ka dhamaa? Ba soo noqo. Kaabay, kaabay, haddaad maqasho runtu waxa weeye ragga ma disho, way ka dhexaysaa, laakiin waxaanaynu ka hadla waa facts, waa wax jiray, waa raad la soo sameynayey waxa weeyaan 7dii sane ugu dambeeyey, waa xumaan lagu waday Somaliland. Xumaantii la waday Somaliland halkaasaa la soo gaadhsiiyey. Waxay ku faraxsan yihiin in waxa weeyaan colaadu dhinaca kale ay ka qaraxdo. Iyagaa ku faraxsan, kuwa Garxajis baa ku faraxsan, kuwa Habar Jeclaa ku faraxsan. Xaqiiqadu waa taa, sacabkay u tumanayaan. Hadeeg waxay doonayaan dadka qaar inay user ka dhigtaan, hadeeg iyagoo ay ku shaqaystaan ama amarkay bixinayaan la qaato. Hadeeg halkaasuu soo fuulaya, wuxuu qoranaya saas iyo saas samee. Maanta wuxuu iska dhigaya inuu nasteex ku yahay, hadeeg laakiin isaga ayaa ku khaarijin, dhabarka kaa tooganaya. Ninka raggaa waa loo soo badheera. Hadeeg dadkan weligoodii allahood waxaweye galbeedkas wada raaci gurmad, weligoodii allahood may dalban, ummaddaa kalaa may dalban. Hadday gurmad dalbanayaana tolkoodu bay la hadlaan, reerka yihiin bay la hadlaan. Hadeeg halkan adigu every fucking day halkaad waxa way qaladhaan waa waray la joogto. Hadeeg kii waxa way kuu soo gurmadana aad naftiisii dilaalayso, adaa naftiisii dilaalaya oo dhabarka ka tooganaya oo xiniyihiisii xitaa u quurila. Markuu halkaa ku geeriyoodana waxaa taagantahay baktigiisa yaa halka lagu aasin. Ma yuhuud buu noqday markaa? Soodii shalay u yeedhanayay, sooda sacabka u tumanayay, islaamaha halkaa ka ooyiya iyo dumarka halkaa ka ooyiya yaa u yeedhanayaan? Adiga kuma yeedhanayaan, because adiga xini.